Nagaa hanoo dhiibin, walaalle. Goromadu goormay shisheeye noqotay? Sooyagii idinku aa ku abtirsan jirteen. Maxaa haddii xitaa lacala aa ogaadeen maraan iscaayno Oromo isku sheegnay oo maxaa kaa khaldan? Oromo waaba reer tolkaaye. Oromo soo iyaga Dir gala, soo idinkii yiri Oromo aan nahay. Maxaa afkee maanta igu leedahay aniga Soomaali baa lay dhiibay, laakiin idinku Oromaa ku tilmaamtay? Oromadu waa Dir, qaali. Dee haddaanu Dir ku tilmaamay, waa caadi. Soomaaliya, Soomaali isku tuur. Maxaa kaa waxaysan? Teeda kale, mar walba anigaa pointu ka hadasha, pointiga waan kaaga helayaa, laakiin still waan ku soo celiyaa because of inay habowsan tahay baan kuu jeedaa. Falanqaa watay, falanqadayda naagta soo qabsatayna waa adiga. Hadda markuu hiidku ku gaaray, markaan ku soo xirxiray, markaan ku idhi "Go back, you are Isaaq, you are Habar Jeclo, you are not Dishish la walaale, af Isaaq baa ku hadlaysa, haysilaawi." Markaan ku idhi inaa igula soo boodidoo tidhaahdid "Dir maxaa uga hadashaysaa? Dir maxaa u falanqaynaysaa? Dir maxaa usoo hadal qaadaysaa?" No way, ma dhihi kartid. Dir waan falanqaynayaa, Isaaq baan falanqaynayaa, Garxajis baan falanqaynayaa. Ow, pointiga ugu muhiimsanaa waxaa tidhi haddaad gabadh dumaashinimo ugu hiilinayso dagaalka soo gal. Let me tell you one thing, qaali. Gabadha tan iyada xalaal baaban ku qabnaa, guri qurux badanna waa noo degan tahay, shan ciyaalo Allaha iska daayo, British oo Majeerteenna waa noo haystaa, guri bayna noogu jirtaa. Haddaan u hiilina iyadu waaba garar ilmahayaga haysaa. Kuwii aanu xaaraan bas aniga difaacaynay, annaga wax naga fiican maba jirtee. Kuwii aanu xaaraan kii aysan mehersan isku haystay sootaanu difaacaynay oon dhahaynay "No, dumaashadaya xaq u leh. No, dumaashadayda kaa xaq u leh. No." Iyadoo habeenkii dambe la seexday naalamuu seexana, tanuu laba habeen la seexdo la joogay. Soo anagii dhahaynay waxa waa shaqadayadaba taas, excuse maba raadinaba. Ma waxaad u haysataa lacala haddaan geeyo u helinayno hadda inaan dhahayno Majeerteenimo aan ka dhudhuumanayno dumaashinimada, alo dumaashi baa u nahay, dagaalka ma gashaan, ha gelinin? No way. Kuwii axaasna baan difaacaynay, midda xalaasha aan ku qabno, guriga noo deganoo shanta ciyaala noo haysa baanun waxay kula tahay inaan excuse u raadinayno inaan difaacno? No way, qaali. Banaanka intaa istaagno shafka garaacan aan dhahaynaa she's our queen, qaali. Dumaashadaya wey, ciyaal qurqurux badan oo rag iyo dumar bale oo rag badan bay noo haysaa. Shafka intaan u garaacano, gurina waa noo degantaa, marwana waa noo tahay, still annaga noo dhaxdaa, gurigayga ku jirtaa. Excuse ma raadinayno because of kuwii dee kuma noqnoqonayo, waa kuu sheegay. Anagu dadkaasaanu naha, dadka aan excuseka u raadin inay dumaasho difaacaan baanu nahay, qaali. Don't forget that. Markaan hore nooc kalaas ka dhigayaa. Long story to short, qaali, haddaan kusoo gaabiyo warka, aniga markasta hadashidna waa kaaga dambaynayaa. Markasta pointi laba reer baa iscaayo isku yirina, anigu kuma jaamicii door baa isku bixiseen iyo jini kalaa isku bixiseen iyo anigu kuma dhihi. Oori Harti yaa weeye? Jibriil Abakar miyaa la dhahaa? Reerka yiri 1966-dii baa lagu soo daray Isaaqo, waxay ahaan jireen Oromo, oo macalaa fiidiyoyada odayaashiina usoo duubeen. Waayo waa idinka, qaali. Soo idinkada ahan? Oori Hartiyaa isku caayay, idinkaa isku caayay. Yusra Hartiyaa isku caayay, idinkaa isku caayay. Gabayada yaa intay silsilada furteen Cimraan yaa yiri Cimraan ceel laga helay? Idinka weeyaan. Hadda mar dhaweed waxaa tidhi Badiraan baa waxay kaa soo wacaysaa WhatsAppka. Khalkhalkaa ka qabtay maxay tahay ogaadeenka? Yaa kiri WhatsApp bay iga soo wacaysaa? Wallahi xitaa lambar igama haysto. Isdeji, xabiibti. Wallahi xitaa inaysan lambar iga hayn ee gabadhaa sheegisid, lambar xitaa igama hayso. Badiraan baa kusoo wacaysa bay tiri. Waa qosla, qalbiga xanuunay. Idinka weeye. Cimraan waxaa tirahdeen ceel baa laga helay. Arab waxaa dhahdeen meel baa laga helay. Jibriil Abakar waxaa tirahdeen lixdii lixdii baa lagu soo daray. Garxajis waxaa tirahdeen garka ku xaji buu haayo, toddobadeeda kala isla dhalatay, isagu haraadi buu ahaa, calool ku har. Maxaa khaldan, xabiibtii? Waxaasoo dhan ma rabin inaan galgalo, laakiin yaa i kale laba midba waa ku khaldantaha. Labada mid aa ku khaldan tahay waxay tahay inaad pointiga dhaafdhaafis. Nin baa wuxuu yidhi hebelow habarta ma ku ogeed muxuu ahaa daqdaqnimo? Siraha siri dalqa waxay ku darsatay dadcunimay ku darsatay. Dhaga cuslaantii waxaad ku darsatay hiidkaa ku gaaraya iyo inaadan fahmaynin pointiga ka hadlaya dhan. Hiidka jooji, hiidkiisun ku gaarin, qaale. Anigu waxaan ku yidhi markii ugu horreysay falanqaan watay, qolka maadan saarnayn, qolka waa la xiri rabay, waxbaan falanqaynayay, hawlahaygaan watay because of saad shalay u falanqaynaysa wax. Okay, maanta falanqadu idinkayn dul taagan tahay. Shalay lacale haddaaba noo arkaysay inaanu reer dulmi ka galayno oo aan reer reer baa iibsan, dee reer ku iibsamaya maaha sidaas dee lacale la sameeyaan umaba ogiye. Laakiin haddayba shalay aadna falanqaynaysay, dee saaxiib, qol kumaana soo qabsano, daaqada kaagamaana soo daadano, kumaanu dhihin maxaa noo dhex taagan tahay, maxaa nooga hadlaysaa? Because of annagaa TikTok iskeenay, annagaa iscayrsanaynay in nala falanqeeyo, in qol walba nala kala hadlo, in mid kasta su wax u arkaya nagu sheego, dee xaq bay ahayd. Sabab aan qol uga soo daadanana maysan jirin. Maanta haddaba dee Dishliya ina Boqor iyo Majeerteen ma dul taagne, idinka idin dul taagan tahay. Markay falanqadu idin dul taagan tahay waa inaad aqbashaan, waa inaad daaqada ka soo daadan. Kulama haysan, kulama hadlin, magacaaga ma soo hadal qaadin, reer Sheekh Isxaaq gooniuga ma hadal, Dir baan ka hadlay. Dirtu saasay ahayd, saasay ahayd. Dirtu waa tii aad hartinimada u korteen, waa tii mayga markay mid qaadato midda kale aad dirnimo usoo fadhiisanaysay.
Waa inaad aqbashaa marka falanqada maanta, waa inaad isbaabi'iso. Laakiin mar aad aniga su-aalahayga dhan ka jawaabtay, maraad hadalkayga iga daba qaadatay, maraad maanta dhan hadlaysay, mara caawad hadlaysay, markuu hiidka ku gaaro dir inaad
Hadduu may falanqada ku gasho, waa ka hadlayaa, maxaa ka waxaysan?
Go back, you are Isaaq, you are Habar Jeclo, you are not Dishish la walaale. Af Isaaq baa ku hadlaysay, haysilaawi. Markaan ku iri inaa igula soo boodidoo tidhaahdid dir maxaa uga hadashaysaa, dir maxaa u falanqaynaysaa, dir maxaa usoo hadal qaadaysaa, no way, ima dhihi kartid. Dir waan falanqaynayaa, Isaaq baan falanqaynayaa, Garxajis baan falanqaynayaa. Oh, pointiga ugu muhiimsanaa waxaa tidhi haddaad gabadh dumaashinimo ugu hiilinayso dagaalka soo gal. Let me tell you one thing, qaali. Gabadha tan iyada xalaal baaban ku qabnaa, guri qurux badanna waa noo degan tahay, shan ciyaalo Allaha iska daayo, British oo Majeerteenna waa noo haystaa, guri bayna noogu jirtaa. Haddaan u hiilina iyadu waaba garar ilmahayaga haysaa. Kuwii aanu xaarabas aniga difaacaynay, annaga wax naga fiican maba jirtee. Kuwii aanu xaaraanta aysan mehersan isku haystay soo taanu difaacaynay oon dhahaynay no, dumaashadaya xaq u leh, no, dumaashadayda kaa xaq u leh, no. Iyadoo habeenkii dambe la seexday naalamuu seexana, tanuu laba habeen la seexdo la joogay, soo anagii dhahaynay waxa waa shaqadayadaba. Taas excuse maba raadinaba. Ma waxaad u haysataa lacala haddaan geeyo u helinayno hadda inaan dhahayno Majeerteenimo aan ka dhudhuumanayno dumaashinimada, alo dumaashi baa u nahay, dagaalka ma gashaan, ha gelinin? No way. Kuwii xaaraanta difaacaynay, midda xalaasha aan ku qabno, guriga noo deganoo shanta ciyaala noo haysa baanun waxay kula tahay inaan excuse u raadinayno inaan difaacno? No way, qaali. Banaanka intaa istaagno shafka garaacan aan dhahaynaa she's our queen, qaali. Dumaashadaya wey, ciyaal qurqurux badan oo rag iyo dumar bale oo rag badan bay noo haysaan, shafka intaan u garaacano. Gurina waa noo degantaa, marwana waa noo tahay, still annaga noo dhaxdaa, gurigayga ku jirtaa. Excuse ma raadinayno because of kuwii dee kuma noqnoqonayo waa kuu sheegay. Anagu dadkaasaanu naha, dadka aan excuseka u raadin inay dumaashi difaacaan baanu nahay, qaali. Don't forget that. Markaan hore nooc kalaas ka dhigayaa. Long story to short, qaali, haddaan kusoo gaabiyo warka, aniga markasta hadashidna waa kaaga dambaynayaa. Markasta point laba reer baa iscaayo isku yirina, anigu kuma jaamicii door baa isku bixiseen iyo jinni kalaa isku bixiseen iyo anigu kuma dhihi. Oori Harti yaa weeye. Jibriil Abakar miyaa la dhahaa reerka yiri 1966-dii baa lagu soo daray Isaaq, waxay ahaan jireen Oromo, oo macalaa fiidiyoyada odayaashiina usoo duubeen. Waayo waa idinka, qaali, soo idinka maahan. Oori Hartiyaa isku caayay, idinkaa isku caayay. Yusra Hartiyaa isku caayay, idinkaa isku caayay. Gabayada yaa intay silsilada furteen Cimraan yaa yiri Cimraan ceel laga helay? Idinka weeyaan. Hadda mar dhaweed waxaa tidhi Badiraan baa waxay kaa soo wacaysaa WhatsAppka, khalkhalkaa ka qabtay maxay tahay ogaadeenka? Yaa kiri WhatsApp bay iga soo wacaysaa? Wallahi xitaa lambar igama haysto, isdeji xabiibti. Wallahi xitaa inaysan lambar iga hayn ee gabadhaa sheegisid, lambar xitaa igama hayso. Badiraan baa kusoo wacaysa bay tiri. Waa qosla, qalbiga xanuunay. Idinka weeye. Cimraan waxaa tirahdeen ceel baa laga helay. Arab waxaa dhahdeen meel baa laga helay. Jibriil Abakar waxaa tirahdeen lixdii lixdii baa lagu soo daray. Garxajis waxaa tirahdeen garka ku xaji buu haayo, toddobadayda kala isla dhalatay, isagu haraadi buu ahaa, calool ku har. Maxaa khaldan, xabiibtii? Waxaasoo dhan ma rabin inaan galgalo, laakiin yaa i kale laba midba waa ku khaldantaha. Labada mid aa ku khaldan tahay waxay tahay inaad pointiga dhaafdhaafis. Nin baa wuxuu yidhi hebelow habarta ma ku ogeyd muxuu ahaa daqdaqnimo siraha siri dalqa waxay ku darsatay dadcunimay ku darsatay. Dhaga cuslaantii waxaad ku darsatay hiidkaa ku gaaraya iyo inaadan fahmaynin pointiga ka hadlaya dhan. Hiidka jooji, hiidkiisun ku gaarin, qaale. Anigu waxaan ku yidhi markii ugu horreysay falanqaan watay, qolka maadan saarnayn, qolka waa la xiri rabay, waxbaan falanqaynayay, hawlahaygaan watay because of saad shalay u falanqaynaysa wax. Okay, maanta falanqadu idinkayn dul taagan tahay. Shalay lacale haddaaba noo arkaysay inaanu reer dulmi ka galayno oo aan reer reer baa iibsan, dee reer ku iibsamaya maaha sidaas dii lacale la sameeyaan umaba ogiye. Laakiin haddayba shalay aadna falanqaynaysay, dee saaxiib, qol kumaana soo qabsano, daaqada kaagamaana soo daadano, kumaanu dhihin maxaa noo dhex taagan tahay, maxaa nooga hadlaysaa, because of annagaa TikTok iskeenay, annagaa isceyrsanaynay in nala falanqeeyo, in qol walba nala kala hadlo, in mid kasta su wax u arkaya nagu sheego, dee xaq bay ahayd. Sabab aan qol uga soo daadanana maysan jirin. Maanta haddaba dee Dishliya ina boqor iyo Majeerteen ma dul taagne, idinka idin dul taagan tahay. Markay falanqadu idin dul taagan tahay waa inaad aqbashaan, waa inaad daaqada ka soo daadan. Kulama haysan, kulama hadlin, magacaaga ma soo hadal qaadin, reer Sheekh Isxaaq gooniga ma hadal, dir baan ka hadlay. Dirtu saasay ahayd, saasay ahayd. Dirtu waa tii aad hartinimada u korteen, waa tii mayga markay mid qaadatay midda kale aad dirnimo usoo fadhiisanaysay. Waa inaad aqbashaa marka falanqada maanta, waa inaad isbaabi'iso. Laakiin mar aad aniga su-aalahayga dhan ka jawaabtay, maraad hadalkayga iga daba qaadatay, maraad maanta dhan hadlaysay, mara caawad hadlaysay, markuu hiidka ku gaaro dir inaad
Hadduu may falanqada ku gasho, waa ka hadlayaa, maxaa ka waxaysan? Ah.